سورة الذاريات.
Casharka koobaad.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu insha allahu tacaala maanta bilaabaynaa oo ay taariikhdu tahay 1438-kii hijriga, bishii Ramadaan labadeedii, jiskan Famaa Khatbukum ama jiska Daariyaat, sida dadka qaarkood ay ku magacaabaan. Jiskani wuxuu u badan yahay suwarkiisu maki, aayadihiisu ma dhaadheera, waana aayado badan yihiin. Ghaalibanna suwarka makigii saasay u badan yihiin. Marka wuxuu ka mid yahay jisaska Qur'aanka ugu aayadaha badan. Qur'aanka waxaa ugu aayado badan jiska jis Camme ayaa ugu aayado badan. Labada jisee ku soo xigaa waxay noqonayaan jiska Tabaarak iyo jiskan markaa Daariyaat ama jiskan Famaa Khatbukum. Cadadka hore waa u soo sheegnay labada jis ee jis Camma iyo jis Tabaarak aayadahooda. Majmuuca aayadaha marka laysu geeyana waxay isku noqonayeen 995 aayadood ayay labadaa jis isku noqonayeen. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan ruuxa ku tukada labadaa jis, jis Tabaarak iyo jis Camma, waxa uu ka mid noqonayaa fadiiladii ku soo aroortay cidda markaa ku tukatay 1000 aayadood ayuu fulinayaa, sida shuraaxda qaarkood ay tilmaameen. Suuraddan Daariyaat waa suura makiya, aayadaheeduna waa 60 aayadood weeye. Waxayna aad uga warramaysaa bacsiga iyo Qur'aanka, risaaladda, gaalada iyo mu'miniinta, qasaskii ummadihii hore ee rasuullada beeniyey iyo caaqibadoodu waxay ku dambaysay, ashyaadaasi aad uga warramaysa. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabay, Allah magaciisa, Allahaasoo Alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, Alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaayey cidduu doonoo khalqigiisa ka mida gaadhsiinayay ahaaday. Ilaaha magaciisaan ku bilaabaya. Waxaa ku sugan saddex isim ama saddex magac oo magacyada Ilaahay ee wanaagga badan ka mid ah: Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Magacyada Ilaahayna dhammaan waa wanaag badan yihiin. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan, fadcuuhu biha. Ilaahay barya oo magacyadaa wanaagga badan ku barya oo wax ku weydiista. Shay kastoo wanaagsan in magaca Ilaahay lagu bilaabo ayaa laynoo sharciyey. Saas aawadeed Ilaahay wuxuu ku bilaabay hadalkiisii suuradaha Qur'aanka suurad kastoo ka mida marka laga reebo suuratu Tawba wuxuu ku bilaabay bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Shaygii wanaagsanna waa in lagu bilaabaa bisimka Ilaahay. Saas aawadeed Nebigu sala allahu alayh wasalam waraaqaha uu qoraayo wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Warqadduu Hiraqla uu diray boqorkii Ruum wuxuu ku bilaabay bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Heshiiskii Xudaybiya markay gaalada kala qoranayeen, Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku bilaabay bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Ninkii gaalada matelaayey berigii dambe waa islaamoo muslim buu noqday, saxaabi ahe, waatuu yidhi annagu Raxmaan iyo Raxiim garan mayno ee bismika allaahumma ku bilow. Alraxmaanna waa garanayeene cinaad iyo madaxadayg bay u diidayeen isimka Alraxmaan, madaxadayg iyo jikaar bay u diidayeen. Wa ilaa Araxmaan waa yaqaaneen in Allah la yidhaahdo oo asmaadiisa wanaagga badan uu ka mid yahay. Waxaa laynoo sunneeyey haddii wax la cunayo in bismillaahi lagu bilaabo, haddii wax la cabbayo in bismillaahi lagu bilaabo, haddii camal kaloo wanaagsan la samaynayo ama galma ha noqoto ama wax kale ha noqoto in bismillaahi lagu bilaabo. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdaan marka wax la cunayo ama wax la cabbayo bismillaahi hadduu ku bilaabo sunnihii waa la yimi oo sunnadii waa fuliyo waa la yimi. Hadduu Alraxmaani Alraxiim ku darana fadaaka afdal, kaasaa fadli badan. Fuqahada qaarkood qowlkay sidaa odhanayaan waa khalad oo sax ma aha, waayo sida sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam ay tahay si ka fadli badani ma jirta, iyadaa afdal ah.
Axaadiistiina waxay caddaynaysaa in bismillaahi keliya nebigu ku bilaabi jiray, amrayna in lagu bilaabo. Yaa ghulaamu sammi illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Inankii yaraa wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, wiilow, Ilaahay magacow oo bismillaahi dheh. Haddii la yidhaahdo sami illaah, waxay ku rumoobi kartaa labada mid walba oo bismillaahi iyo bismillaahi alraxmaan alraxiim, mid waliba waa magacow Ilaahay la magacaabay. Waxaa lagaga jawaabayaa riwaayaadka xadiiska riwaayo ka midoo saxiixa ah baa waxay ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, yaa ghulaamu qul bismi illaah. Riwaayadaasna waa saxiixo, Sheekh Albaani wuxu uhi waa saxiix. Wiilow, waxaad tidhaahdaa bismillaahi dheh. Marka xadiiska riwaayadiisaa saxiixahi waxay caddaynaysaa samillaah iyo bismillaah inay isku macno tahay. Nebiguna tuu amray inay ahayd bismillaahi in la yidhahdo keliya. Saas aawadeed ziyaadada lagu darayo marka cunitaanka iyo cabbitaanka meelaynay ku soo aroorin waxay noqonaysaa mid laga fiican yahay oo sunnadii khilaafsan bay noqonaysaa, khilaafu sunna weeye. Ruuxu haddaanu garanaynin oo moodaayo inay khayr u kordhinayso, wuxuu noqonayaa macduur. Laakiin haddii kale ma wanaag samayne, ziyaadada waa ku xumaato falay, liannahu khaalafa sunnata almuxammadiya, sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam buu khilaafay. Galmada lafteeda markuu samaynaayo xalaasha ah, waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, uu boorriyey oo sharciyeeyey in la yidhaahdo bismi illaahi allaahumma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana. Bismi illaahi araxmaan araxiim ma odhan, bismillaahi magaca Ilaahay baan ku bilaabaya. Allaahumma jannibna ashaytaana, Ilaahuw shaytaanka naga dheere oo naga fogee, shaytaankana ka fogee waxaad nagu arsaaqdo. Ubadku arsaaqday ka mid yihiin. Dad badani arsaaqda waxay u yaqaaniin waxa la cuno ama la cabbo, laakiin arsaaqday ka mid yihiin ubadka laftooda. Wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Bismi illaahi araxmaan araxiim inaan la wada odhanaynin ayuu xadiiskaasina sheegaya, saxiixaanu ka sugan yahay. Sidaas aawadeed mawdici ay ku soo aroortay in bismi illaahi araxmaan araxiim la dhammaystiro, sunnadu waxay noqonaysaa in la dhammaystiro. Meeshaynay ku soo aroorinee bismillaahi keligii soo aroortayna, bismillaahi keliya waa in la yidhaahda, aan waxba lagu darin. Sunnada nebiga waa in sideeda loo raaca. Saddexdan magac khusuusiyo gaaray leeyihiin, Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Asmaada Ilaahay magaca ugu mudani waa Allah. Sidaas aawadeed isagu marnaba sifo isagoo ah uma soo aroorin. Asmaada kale waxaa soo aroortaa iyagoo sifaad laga dhigayo oo isimka Allaah ay nacti u noqonayaan, laakiin Allah in sifo laga dhigay marnaba uma soo aroorin. Waxaanuu ka mid yahay asmaada Ilaahay la gaarka yahay oo aan cidinla wadaagin. Wa kadalika Alraxmaan, taas waa kala midoo waa isim Ilaahay la gaar yahoo cid kale aan laguna sifayn karin laguna magacaabi karin. Qul idcu allaha aw idcu alraxmaana ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Allah ku magacaaba ama Alraxmaan ku magacaaba, ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Isim kastoo asmaadaa ka mida ku magacowdaanba Ilaahay unbaa sheegteen, cid kale maydaan sheegin, waayo Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan. Waxaa kaloo loo fasiraa in la yidhaahdo qul idcu allaha aw idcu alraxmaana, Allah barya ama Alraxmaan barya, yaa Allaahu dhaha ama yaa Raxmaanu dhaha. Kaad tidhaahdaanba Ilaahay unbaa barideen. Labadan waxa si gaara sidaa loo yidhi, labaduba Ilaahay bay u khaas yihiin. Ahlucilmiga qaarkood waatay yidhaahdeen Allah wa acrafu almacaarif, macrifooyinka waa isimka ugu macrifanimada badan, oo macaarifta marka laga hadlaayo damiirka ugu macrifo badan baa la odhan jiray. Laakiin Siibaweyhi waxaa laga sheegay, culammaduna ay ku raaceen, inuu xataa damaa'irta ka macrifo badan yahay isimka Allah, ilaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen.
Siibaweyhi baa lagu riyooday. Markaasaa lagu yidhi inta riyo lagu arkay, maa facala bika rabbuk, muxuu Rabbigaa kugu falay? Markaasuu ghafara lii, waa ii dembi dhaafay. Oo muxuu kuugu dembi dhaafay? Biqawlii allaahu acrafu almacaarif. Hadalka aan idhi isimka allaah macrifooyinka waa magaca ugu macrifanimada badan, oo magac ka macrifo badan oo laga garasho og yahay ma jiro. Intaasuu igu dembi dhaafay Allah. Culammadu waxay isweydiiyaan, ma mushtaq baa mise waa jaamid? Qowlka saxiixi wuxuu yahay inuu mushtaq yahoo uluuha laga keenay, uluuha laga ishtiqaaqay. Uluuhadu ama ilaahiyadu waa cibaadada Allah la caabudaayo. Marka la leeyahay asmaada Ilaahay waa mushtaqa, marka la leeyahayna looma jeedo asmaadu inay soo darrisay oo wakhti dambe Ilaahay magacyadu u sugnaadeen bay xaadise yihiin. Ee asmaada Ilaahay waa qadiimatun bila ibtidaa min baabi alikhbaar. Weligiiba Ilaahay magacyadaasi waa u sugnaayeen. Sida saxdae ictiqaadka ahlusunnati waljamaaca ay yihiin waxa weeye waa in magacyadaa wanaagga badani mar walba Ilaahay u sugnaadeen, magacyada Ilaahayna aynay makhluuq ahayn, aynay soo darrine qadiim ahaayeen, oo wakhti Ilaahay aan magacyo u sugnayni ma jirin. Qolyo lumaa waxay yidhaahdeen waagii hore Ilaahay magacyo uma sugnayn, ee markuu khalqiga abuuray baa khalqigu magacyadan ku magacaabeen. Xaasha lilaah in la yidhaahdo asmaada Ilaahay iyo magacyada Ilaahay baa soo darriyey, khalqigaana Ilaahay u bixiyey. Abuurka khalqigu la abuuray kamay horraynin magacyada Ilaahay. Baatil weeye. Ictiqaadka ahlusunnati waljamaacana waa khilaafsan yahay. Magacyadan Ilaahay isagaa isku magacaabay, xadiiskii baana caddaynaya: as'aluka bikulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsaka. Muu odhan khalqi baa kugu magacaabay, aad adigu isku magacowday ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka uu Ilaahay isku magacaabayna bilow ma leh, waa qadiimatun bilabtidaa. Asmaadaas wakhti ay soo bilaabantay ma jirto. Saas aawoodee asmaa'ullaahi waa hayru makhluuqa. Ruuxa Allah baryaa oo yaa Allaahu yidhaahdo isimkaa ku barya, cidaan Ilaahay ahayn ma baryin, Allah unbuu baryin. Ruuxa Allah ku dhaarto oo yidhaahdo wallaahi ama billaahi ama tallaahi, Allaahunbuu ku dhaartay. Marka waxaa loo jeedaa marka leeyahay asmaada Ilaahay waa mushtaqo oo masaadir baa laga soo ishtiqaaqoo laga soo dhambalay, macnay wadaagaan yagiyo masdarku. Xuruufta asalkaana waa ka dhaxaysaa, macnana waa wadaagaan baa loo jeedaa, ee way soo darriyeen lagama wado oo loogama jeedo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas laftiisana waa laga soo naqliyey hadal laga garanaayo in asmaada Ilaahay mushtaqa ay taho. Wuxuu yidhi: Allaahu dululuuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciin. Kii ilaahnimada iyo cibaadada ku mutaystay khalqigiisoo dhan ayaa Allah la yidhahdaa. Allah saasuu ku fasiray, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa ku fasiraya. Marka erayga uluuho in laga soo ishtiqaaqay ayaa laga qaadanaya, bimacnaa xuruufta asalkiiyo macna ka dhaxeeyo oo ay wadaagaan. Alraxmaan iyo alraxiimna raxmaa laga soo ishtiqaaqay, laakiin labadii waa kala ablaqsan yihiinoo waa kala xeel dheer yihiin, oo Alraxmaan baa ka xeel dheer oo ablaq ka ah Alraxiim. Sidaas aawadeed ayaa mar walba Alraxmaan iyo Alraxiim waxaa la hormariyaa Alraxmaan, siduu naadimkiiba uu yidhi: wa khusisa alraxmaanu bialtaqdiimi liannahu ablagu min raxiimi liraxmatin dunyan wa ukhraa abada wa annahu billaahi mukhtasan bada. Raxmaan waxaa lagu gaar yeelay horumarin la hormariyo isimka Raxiim laga hormariyo, oo marka la sheegayo Raxmaan iyo Raxiim, Raxmaan baa la hormariyaa. Sababtu waa maxay? Liannahu ablagu min raxiimi. Alraxiim waa ka xeel dheeraansho badan yahay oo xagga macnaha iyo xagga lafdigaba ablaq buu uga yihi.
Xagga lafdiga marka laga eego waa ka xuruuf badan yahay. Oo Alraxmaan iyo Alraxiim kee xuruuf badan? Alraxmaan baa xuruuf badan. Qaacidada aghlabigiina maxay tahay? Ziyaadatu lmabna ziyaadatun fi lmacnaa, waa min xaysu alghaalib. In xuruuftu dheeraad ay yeelato labadii eray ee isku macnaha ahaa waxay faa'iidaynaysaa in macno ahaanna dheeraad ay ka leedahay, oo siday uga xuruuf badatay ayuu uga macno badnaanayaa erayga xuruufta ziyaadada leh. Liraxmatin dunyan wa ukhraa abada, raxmaddii adduunyo iyo tii aakhiraba caam buu ku yahay. Oo Alraxmaan waa kii fi dunya waalaakhira naxariisanayey, wa annahu billaahi mukhtasan bada. Waa midda kale, Alraxmaan Ilaahay inuu ku gaar yahaa muuqatay. Oo Alraxiim cid kale waa lagu sifayn karaa, sida Ilaahayba ugu sifeeyey nebiga sala allahu alayh wasalam. Oo Allah markuu sheegaayey nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku sifeeyey wa kaana bilmu'miniina raxiima, wuxuu u ahaaday mu'miniinta mid u naxariis badan. Wuxuu Ilaahay uu yidhi bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniinta waa u dhimrin badan yahay waana u naxariis badan yahay. Laakiin raxmaan buu u yahay nebiga lama odhan mu'miniinta. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan Alraxmaan waxaa loo jeedaa waa kii raxmadda caamka a naxariisanayay oo gaal iyo muslimba u naxariisanayey. Alraxiimna waa kii mu'miniinta si gaara ugu naxariisanayey. Kaasi waa tafsiir waana caan. Tafsiirka labaad wuxuu yahay in la yidhaahdo Alraxmaan waa kii raxmadda ballaadhan ku sifaysnaa, almuttasifu bialraxmati alwaasica. Marka raxmadda waxaa loo jeedaa sifatu daat, daat ahaan inuu ku sifaysan yahay. Raxiimna waxaa looga jeedaa almuusilu raxmatahu ilaa man sha'a min khalqih, waa kii naxariistiisa gaadhsiinayey cidduu doono khalqigiisa ka mid ah. Markaa sifatu ficlin raxmad ah ayuu koobsanaya. Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim sifaat bay koobsanayaan, waana asmaa. Saasayna waxay u noqdeen magacyadii wanaagga badnaa inay yihiin, asbaabtay ku noqdeen bay ka mid tahay. Magacyada Ilaahayna dhammaan waa wanaag badan yihin. Xagga naxwaha marka laga eego, noocyada wax loo jaraa waxay u qaybsamaan saddex qaybood: majruurun bixarfin iyo majruurun bilidaafa iyo majruurun bitabciya. Saddexdii noocba waa koobsaday bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi waa majruur bilxarfi oo ba'daa lagu jaraa. Allaahi waa majruurun bilidaafa ama bilmudaaf, kolba kii la yidhaahdo. Alraxmaani iyo alraxiimi waa majruurun bitabciya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, waxaan ku bilaabayaa Allah magiciisaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, Alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mida ahaaday, ama Alraxmaani kii si caama u naxariisanayay ahaado, gaal iyo muslimba if iyo aakhiraba naxariisanayey, Alraxiimi kii si gaara mu'miniinta ugu naxariisanayay ahaaday. Waaddaariyaati darwa, faalxaamilaati wiqra, faaljaariyaati yusra, faalmuqasimaati amra, innamaa tuucaduuna lasaadiq. Allah wuxuu yidhi waaddaariyaati darwa, waxaan ku dhaartay kuwii saydhinayey, saydhin saydhinayaan ku dhaartay, ama kala kaxayn kala kaxaynayaan ku dhaartee dabaylaha ahaaday. Ciidday saydhinayaan iyo boodhka ama daruurahay kala kaxaynayaan. Falxaamilaati kuwii qaadayaan ku dhaartay, wiqran culays qaadayey ee daruuraha ahaadaan ku dhaartay. Faljaariyaati kuwii ordayey baan ku dhaartay, yusran ay jaryan daa yusrin, orod fudayd iyo sahlanaansho u saaxiiba ordayey ayaan ku dhaartay ee doonyaha ahaaday, biyaha kor sabbaynaya kor cararayey. Waxay kaloo culammada qaar ku fasireen faljaariyaati yusran in loo jeedo xiddigihii ordayaan ku dhaartay, yusran yacnii socod ama orod Sahlanaansho iyo fudayd u saaxiiba, laakiin agsarku sida horay u badan yihiin. Falmuqasimaati kuwii qaybinayaan ku dhaartay, amran arrin qaybinaayey ee malaa'igta ahaa ayaan ku dhaartay. Innamaa tuucaduuna la saadiq, ay ina aladii tuucaduunahu, ka laydinku ballanqaadayaa, la saadiqun waa mid dhaba weeye, waa dhab. Wa ina addiina, abaalmarinta laydin abaalmarinayo camalkiinna laydinka abaalmarinayaana, la waaqicun waa dhacayaa, mid baaqanaya ma aha. Waasamaa'i daati alxubuk, waasamaa'i samadaan ku dhaartay, samadaasoo daatilxubuki quruxda u saaxiibka ahayd ama waddooyinka qurxoon u saaxiibka ahayd, ay daati albahaa'i wasiinati, yacnii quruxda u saaxiibka ahayd. Innakum la fii qawlin mukhtalif. Innakum idinku dadow, la fii qawlin waxaa ku sugantihiin odhaah, mukhtalifin iskhilaafsan ayaa ku sugan tihiin. Yu'faku canhu man ufik, yu'faku waa la leexinayaa, canhu nebiga inuu rumeeyo ayaa laga leexinayaa, ama qur'aanka inuu rumeeyo ayaa laga leexinayaa. Damiirka ha'da culammada qaar waxay u celiyeen qur'aanka, culammada qaarkoodna waxay u celiyeen nebiga sala allahu alayh wasalam. Man ufik, kii la leexiyo ayaa la leexinayaa. Ifkigu asal ahaan waa qallibaadda shay la dabagediyaa la yidhaahdaa. Saas aawadeed baa been abuurka waxaa la yidhaahdaa ifki. Maxaa been abuurka ifki loo yidhi? Xaqiiqadii buu dabagediyayaa oo wixii jiray ayuu wuxuu ka dhigayaa sidii waxaan jirin, waxaan jirinna wuxuu ka dhigayaa oo u beddelayaa sidii wax jira. Marka xaqiiqadii buu dabagediyey. Ifkigu asal ahaan waa qallibaadda. Marka waxaa laga qallibayaa oo laga dabagediyayaa rumaynta markaa qur'aanka la rumaynayo ama nebiga la rumaynayo kii laga dabagediyey laga qallibay, bimacnaa kii laga leexiyaa laga leexinaya oo hore loogu qadaray in laga leexin doono ayaa laga leexiyey. Suuradda bisimka dabadii waxa uu Ilaahay ku bilaabay dhaar. Marka hore wuxuu Ilaahay ku dhaartay afar qolo: waaddaariyaati darwa, faalxaamilaati wiqra, faaljaariyaati yusra, faalmuqasimaati amra. Waawgii qasamka ahaa waaddaariyaati buu galay. Kuwa kale xarfu qasam lama gelina, waa lagu cadfay oo waa taa fa'da laysugu cadfay. Marka afartaba Ilahay waa ku dhaartay. Waxaynu ogsoonnahay inoo diiday oo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu idhi: man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Kii doonaya inuu dhaartaa Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashrak. Xadiis kale, Ilaahay cidaan ahayn kii ku dhaartaa shirki ayuu galay, nooc gaalnimo ah buu la yimi. Haddaba say u waafaqaysaa inay qur'aankii ku sugan tahay iyadoo makhluuq uu Ilaahay ku dhaaranayo? Taas culammadu waxay kaga jawaabaan laba jawaabood. Jawaabta hore waxay kaga jawaabaan culammada qaarkood inay yidhaahdaan ashyaada dhammaantood waxaa lagu xambaarayaa min baabi xadfi almudaaf, oo rabbi baa la qadarayaa. Waaddaariyaati ay wa rabbi addaariyaati, faalxaamilaati ay fa rabbi alxaamilaati, faaljaariyaati ay fa rabbi aljaariyaati, faalmuqasimaati ay fa rabbi almuqasimaati. Walleyli iyo walduxaa iyo washamsi iyo meelaha kale ay ku soo aroortayna dhammaan halkaasaa la wada marinayaayo waa min baabi xadfi almudaaf. Wamaa yali almudaafa ya'tii khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Kaasi waa qowl daa'ifo culammada ka mida maray. Ha yeeshee qowlkaasi qawi ma aha. Qowlka qawiga ah ee jumhuurka culammadu ay mareen saxiixana ahi waxay tahay wax la qadarayaa ma jiree, Ilaahay makhluuqaadkan buu ku dhaartay. Siduu Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi taabicigii weynaa uu yidhi, Ilaahay waxa u bannaan inuu isagu isku dhaarto, waxa kaloo u bannaan cidduu doono khalqigiisa ka midana inuu ku dhaartaa. Ilaahay waa u sugantoo waa u bannaan tahay. Laakiin innagu haddaynu makhluuqaadka nahay cidaan Ilaahay ahayn inaynu ku dhaarannaa inooma bannaana. Sidaasaana jumhuuru ahlilcilmi ku tageen.
Marka waxba la qadari maayee, makhluuqaadkan Ilaahay waa ku dhaartay. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahayna waxa uu samaynayo iyo waxa uu sharciyaynaayo iyo waxa uu odhanayo, maxaad sidaa u tidhi lama yidhaahdo, maxaad sidaa u samaysay lama yidhaahdo. Khalqigaa la weydiinayaa, yani lima facaltum, lima sanactum, lima qultum, maxaad sidaa u tidhaahdeen, maxaad sidaa u samayseen. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay iskama xaaraantinimayn inuu cidduu doono ku dhaarto. Yaa cibaadii innii xaramtu adulma cala nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Adiladu waxay sheegaysaa Ilaahay hadduu doono inuu wax iska xarrimo oo xaaraan iska yeelo, inuu wax iska xaaraantinimeeyo ama inuu wax isku waajibiyo. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Dee daliil inoo sheegayaa ma jiro in Ilaahay isagu iska xarrimay inuu makhluuq ku dhaarto. Marka waxaa la odhanayaa Ilaahay waa u bannaanayd inuu ku dhaarto makhluuqaadkaas, laakiin marnaba innaga inooma bannaana makhluuq inaynu ku dhaarannaa, mid innaga inoo bannaan maaha. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay dabaylaha, waaddaariyaati darwa. Wuxuu ku dhaartay daruuraha, oo dabaylihii waxay saydhinayaan ciidda iyo boodhka, daruurihii waxay xambaarayaan biyo culus, wiqrigu waa culayska. Doonyihii si sahlan bay u ordayaanoo u soconayaanoo u sabbaynayaan biyaha korkooda. Faljaariyaatina waa doonyaha, falmuqasimaati amran waa malaa'igta oo umuuro loo diray bay qaybinayaan. Mid roobka loo diro roobkii qaybinaya, mid loo diray dabaylaha, mid loo diray yacnii umuuro kaloo markaa loo diray. Mid baa nabaadka loo diray oo loo xil saaray, mid baa roobka loo xil saaray, mid baa nafaha bini aadamka inuu qabto loo xil saaray, qaar baa dadka inay ilaaliyaan oo wixii aan loo qadarin ka ilaaliyaan loo diray. Malaa'igta qaarkood baa waxyiga loo soo dhiibaa oo nebiyada ku soo dejiya. Marka amarka waxaa soo gelaya amar adduunye ha noqdo ama amar diineed ha noqdo. Innamaa tuucaduuna la saadiq. Muqsamun lahuga dhaartu u dhacaysaa waa maxay? Ila marka la dhaarto waa in wax dhaartu u dhacayso loo dhaaranaya ay jirtaa. Innamaa tuucaduuna la saadiq wa ina addiina la waaqic. Kii laydinku ballanqaaday waa dhab, abaalmarintuna waa dhacaysaa. Culamada qaar waxay ku fasireen addiin in looga jeedo aljazaa, abaalmarinta. Ruux walba camalkiisi laga abaalmarinayo, in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Hadduu khayr galabsaday khayr lagaga abaalmarinayo, hadduu shar galabsadoo shar la yimina shar lagaga abaalmarinayo. Culamada qaarna waxay ku fasireen wa ina addiina ay wa ina alxisaaba, xisaabta khalqiga la xisaabaya la waaqicun waa dhacaysa. Tuucaduun culamada qaar waxay waxa laga keenay min alwacdi oo ballanqaadkii ah. Culamada qaarna waxay waxa laga keenay min alwaciidi oo goodiga ciqaab lagu ballanqaado ah. Laakiin labada weji waxa fiican min alwacdi in laga keenay. Sidaa marka lagu socdona labada qayboodba waa soo gelayaan wacdiga iyo waciidka. Marka kii laydinku ballanqaaday ee abaalmarin wanaagsan ahayd ama abaalmarin ciqaaba ahayd ama qiyaamadii ahayd iyo xisaabtii iyo jazaagii waa dhacaya, waa dhab, waa dhab wey. Wuxuu kaloo Ilaahay ku dhaartay samada, waasamaa'i daati alxubuk, yacnii samada dariiqyada u saaxiibkaa baan ku dhaartay. Ama daati alxubuki ay daati albahaa'i waziinati waalxusni, samadii quruxda iyo wanaagga u saaxiibka ahayd ee qurxoonayd, wax ceeba samada kuma arkaysid. Innakum la fii qawlin mukhtalif. Muqsamun lahuga dhaartu u dhacaysaa waa maxay? Hadal iskhilaafsan baa ku sugantihiin. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa haddaa khalaa'iqda tihiin hadal iskhilaafsan baa ku sugan tihiinoo qaarkiinna way rumaynayaan xaqii iyo diintii iyo islaamnimadii iyo bacsigii qiyaamadii, qaarkiinna waa beeninayaan. Ama la yidhaahdo khusuuska gaalada lala hadlayaa oo la leeyahay innakum la fii qawlin mukhtalif, xagga nebiga waxaa kaga sugantihi hadal iskhilaafsan oo qaarkiin wuxuu leeyahay waa saaxiro, waa falallow, qaarkiin wuxuu leeyahay waa masxuuro, isagaa falan, qaarkiin wuxuu leeyahay waa majnuuno, waa waalan yahay, qaarkiin wuxuu leeyahay waa shaaciro, waa gabyaa, waa gabyaa.
Ama xagga qur'aanka oo qaarkiin wuxuu leeyahay qur'aankii waa sixir, qur'aankii waa gabay ayaa qaar kale leeyihiin. Qaarba waxbay ku sheegayaan. Qaar waxay leeyihiin waa asaatiiru alawwaliin, waa beenihii ummadihii hore. Yu'faku canhu man ufik, waxaa xaqa laga leexinayaa kii laga leexiyey. Allah wuxuu yidhi: waaddaariyaati darwa, waxaan ku dhaartay dabaylihii saydhinayay ciidda iyo boodhka, darwan saydhin saydhinayey. Aayad kale waa tii ku timi inuu Ilaahay yidhi tadruuhu riyaax, yacanii dabaylaha saydhinaya. Faalxaamilaati wiqra, kuwii qaadayaan ku dhaartay wiqran culays qaadayey ee daruuraha ahaa, culayskay qaadayaanna waa roobkii weeyi. Faaljaariyaati yusran, kuwii ordayee sabbaynayaan ku dhaartay biyaha korkooda ee doonyaha ahaa. Yusran ay jaryan daa yusrin, orod sahlanaansho u saaxiiba oo si sahlanoo deggan isaga cararayey. Faalmuqasimaati, kuwii qaybinayaan ku dhaartay amran, arrin qaybinayey. Arrinkaasi ha noqdo amri diini ama amri dunyawi. Arsaaqda la qaybinayaa soo gelaya, roobka la qaybinayaa soo gelaya, tadbiirka markaa la samaynayo ee malaa'igta loo diray amar Ilaahay unbayna ku samaynayaane dhammaan waa soo gelaya. Innamaa tuucaduuna la saadiq, ay ina aladii tuucaduunahu, ka laydinku ballanqaadayaa oo soo saar ah oo xisaab ah oo abaalmarin ah, la saadiqun dhab weey. Wa ina addiina, abaalmarintu la waaqicun, waa dhacaysaa oo ma baaqanayso. Waasamaa'i daati alxubuk, waasamaa'i samadaan ku dhaartay, samadaasoo daati alxubuk, quruxda u saaxiibka ahayd. Innakum la fii qawlin mukhtalif, innakum idinku la fii qawlin waxaa ku sugantihiin odhaah, odhaahdaasoo mukhtalifin iskhilaafsan baa ku sugan tihiin oo aad nebiga ka sheegaysaan ama qur'aanka ka sheegaysaan. Yu'faku waa la leexinayaa canhu, qur'aanka inuu rumeeyo ayaa laga leexinayaa xaggiisa. Man ufika, kii la leexiyey oo kii hore loogu qadaray ayaa markaa la leexinaya. Qadarka ruuxa loo qadaray khayr iyo sharna keensan mayso in waxa weeye ruuxii uu majbuur yahay oo la dirqinayo keensan mayso. Ee wax kastuu samaynayo wuxuu ku samaynayaa doonistiisiyo ikhtiyaarkiisu ku samaynayo. Waa la qadaray marka la leeyahayna waxaa loo jeedaa Ilaahay waa sii ogaa ashyaadaasi inay dhici doonto, waa sii qoray inay dhacdo, waa doonay inay dhacdo, afcaasha dhacaysiiyo waxa dhacayana Ilaahay waa abuuray. Maraatibta qadarku afartaasay ka koobantahay: cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiinu. Beydkaasaa lagu kulmiya. Cilmun waa cilmigii Ilaahay asaabiqa ahaa oo wax walba Ilaahay ogaa jumlatan wa tafsiilan. Kitaabatu mawlaana, mawlaheennu oo Allah inuu ashyaada hore u sii qoray, mashii'atuhu iyo doonistiisa Ilaahay ashyaada dhacaysa doonay, wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiinu, inuu wax kastoo dhacaya Ilaahay abuuray oo khaaliqaan Ilaahay ahayna ma jiro. Allahu khaaliqu kulli shay, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Qutila alkharaasuun, ha la nacdalo alkharaasuuna, kuwa beenta sheegaya ha la nacdalo, bimacnaa nacdale ha ku dhacdo, waana ku dhacdaa loo jeedaa. Aladiina hum fii ghamratin saahuun, aladiina kuwaasoo hum iyagu fii ghamratin saahuun, aqoon darro gudaheed yacni ku mooggoon. Oo khamrada waxaa la yidhaahdaa asal ahaan biyaha ruuxa qarinayaa la yidhahdaa ee liqaya, biyaha ruuxa liqaya ee jidhkiisii wada qarinaya ayaa khamre la yidhaahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa aqoon darro qofkii daboolaysaa looga jeedaa. Aladiina kuwaasoo hum yagu fii khamratin ku sugan, aqoon darro ku sugan, saahuuna ghaafilna ahoo mooggoon oo aakhiro iyo wixii anfacayay ka moog. Waxaa kuu bannaan fii khamratin inaad saahuuna ku tacalluqsiiso. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ka dhigto ay kaa'inuuna fii khamra, aqoon darro gudaheed bay ku sugan yihiin oo muquursan yihiin. Saahuuna ghaafilna waa yihiin.
Oo waa moog yihiinoo waxay ilaaween aakhiradii iyo wixii anfacayay iyo diintiiba waa ilaaween. Yas'aluuna ayaana yowmu ddiin. Yas'aluuna waxay weydiinayaan ayaana goormay ahaatay yowmuddiin, maalintii abaalmarinta dhicitaankeedu goormuu ahaaday, ay wuquucu yowmi ddiin. Yowma hum cala annaari yuftanuun, ay yaqacu wuxuu dhacayaa yowma hum cala annaari yuftanuun, maalinta iyagu naarta lagu cadaabaayo maalintaasuu dhacayaa abaalmarintu. Ama la yidhaahdo yowma hum cala annaari yuftanuun, ay huwa la qadaro yowmuddiinku yowma hum cala annaari yuftanuun waa maalinta naarta lagu cadaabaayo weeye, maalintaa weeye. Duuquu fitnatakum, ay yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa duuquu dhadhamiya, fitnatakum cadaabkiinna dhadhamiya lagu yidhaahdaa naarta laydinku gubayo. Haada aladii kuntum bihi tastacjiluun, haadaakani aladii kii weeye kuntum aa ahaydeen bihi tastacjiluun, isaga qaar dedejisanaya ka ahaydeen weeye. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu nacdalay kuwa beenta sheegaya. Kharsiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa in shayga la malmaleeyo la qadaro. Haddaa been maxaa loogu magacaabaya? Sida badan waxa la maleeyee layska qadaraa xaqiiqadii ma waafaqdo ghaaliban. Markaasaa waxaa lagu itlaaqay inuu yahay kharaasku yacni markaa mid been sheegaya, ila waxaanu hubin buu sheegayaa. In badanna xaqiiqada waa khilaaf tahay. Qutila alkharaasuun ma khabarnimaa loo macnaynayaa mise ducaa? Culamada qaarkood waxay tasriixinayaan in duca loo fasiro, laakiin ducadaa lafteedu waxay isaga dhacaysaa inay ku xaqiiqoobayso, oo adducaa'u min allah waxay noqonaysaa shay muxaqaq ku noqonaya oo ku fulayuu noqonaya, saas ayuu noqonaya. Mawaadic badan bayna culammadu saasoo kale ku fasiraan. Ee kuwa kharaasiinta ahi waa kuwa aqoondarrada iyo jahliga ku sugan iyo baadida. Baadidii lafteedu waa aqoondarro. Marka baadi iyo aqoondarray muquursan yihiin, aakhira iyo diintiina waa ilowsan yihiin, maba xasuusnaba, ka mellefan. Ruuxa waa inay aakhira hortaysa taallaa, waa inuu aakhiradii xasuustaa, waa inuu geerida xasuustaa. Aksiruu min dikri haadimi ladaat baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Farabadiya xasuusadkaa geerida xasuusanaysaan, kii macmacaanka gooynayey ee jarayey, kaa markaa xuskiisa badiya. Hadduu ruuxu geerida aad u xasuusan yahay, waxyaalo badanoo xumaana ma sameeyeen. Laakiin dad badan aakhire waa la ilowsiiyey, geeridiina waa la ilowsiiyey. Siduu u mucaamilaya waxaad mooddaa sidii midaan dhimanayn inuu yahay oo weligii iska noolaanayo. Yas'aluuna ayaana yowmu ddiin, goormay dhacaysaa bay odhanayaa maalinta abaalmarintu, maalinta qiyaamadu waa goorma. Yowmuddiin waxay ka mid tahay asmaa'u yowmi alqiyaama, magacyada maalinta qiyaamada ayay ka mid tahay. Su'aashay weydiinayaanna waxay uga jeedaan dheeldheel bay uga jeedaan, inay dheeldheelayaan bay uga dan leeyihiin. Marka maalinta naarta lagu cadaabaayo ayay dhacaysa. Erayga addiin macnayaal badan oo kala duwan bay u soo aroortaa. Mar waxaa la yidhahdaa addiin, yacnii diinta islaamka ama wixii laga diin yeesho ee diin ahaan iyo ictiqaad ahaan loo samaynayo diin waa la yidhahdaa. Oo diinulkufri waa diin, lakum diinukum waliya diin. Diinulislaamna waa diin. Mar diin waxaa la yidhaahdaa camalka uu ruuxu sameeyo, kamaa tadiinu tudaan. Mar waxaa la yidhahdaa abaalmarinta, waa sida yowm ddiin ay yowm aljazaa. Mar waxaa la yidhahdaa xisaabta. Marka macnayaal kala duwan bay ereyga diin u soo aroortaa. Fitnadana mar waxaa loo isticmaalaa imtixaanka, marna waxaa loo isticmaalaa gubitaankaa loo isticmaalaa. Marka yuftanuun bimacnaa waxaa looga jeedaa waa lagu gubayaa, waa lagu cadaabaya. Qutila alkharaasuun, ha la nacdalo oo nacdale ha ku dhacdo kuwii markaa beenta badnaa ama kuwii beenta sheegayey oo nisbe laga dhigo. Yacani way ku dhacaysaa baa looga jeeda, waa ku xaqiiqoobaysa. Aladiina hum fii khamratin saahuun, in laga sifeeya waa bannaan tahay, ama la yidhahdo kharaasiintu wa ayo aladiina ay hum aladiina kuwii weeye, ama acnii waxaan u jeedaa aladiina hum fii khamratin saahuun, aladiina kuwii ayaan u jeedaa hum yagu fii khamratin baadi ku dhex sugnaa oo dhex muquursanaa iyo aqoon darro, saahuuna.
Ka moogganaa oo ilowsanaa aakhirana. Yas'aluuna waxay weydiinayaan ayaana yowmuddiin, goormuu ahaanayaa maalinta abaalmarintu. Marka ayaana haddii goortii iyo zamankii lagu weydiinaayo, yacni yowmu siday ugu dhacaysaa, waxaa looga jeedaa soo darrinta maalintaasi soo darrinayso xuduuskeeda ama wuquuceeda, min baabi xadfi lmudaaf. Yowma hum cala annaari yuftanuun, ay yaqacu wuxuu dhacayaa yowma hum cala annaari yuftanuun, maalinta naarta lagu cadaabaayuu dhacaya, oo yaqacu la qadaro ama la yidhaahdo huwa yowma. Marka sidaa la yidhahdana waxay noqonaysaa inay mabni tahay, oo waayo jumla loo idaafeeyey, maadaama jumlo loo idaafeeyey iyadana waa la bineeyey noqonaysa. Yowma hum cala annaari yuftanuun. Duuquu fitnatakum, ay yuqaalu lahum waxaa lagu yidhahdaa duuquu dhadhamiya, fitnatakum yacni cadaabkiinna dhadhamiya, saasaa lagu yidhahdaa. Hada aladii kuntum bihi tastacjiluun waa jumlo kale oo cusub. Haadaakani aladii kii weeye kuntum bihi tastacjiluun, a ahaan jirteen qaar dedejista ahaan jirteen, waa odhan jirteen muu noo yimaado markaa cadaabku. Wakhtiyada qaarkood bay nebiga ku odhan jireen dee xisaabtayada ha naloo soo dedejiyo, rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, kitaabkii camalladayada noo soo dedeji iyo nasiibkayagii. Wakhtiyada qaarkood bay odhan jireen qiyaamadu may hadda timaaddo. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, ina almuttaqiina kuwa ilaahay ka baqanaya fii jannaatin jannooyin bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin iyo ilo durduray ku sugan yihiin. Waa aakhiro ayay jannaadkaa ku sugnaanayaan baa loo jeedaa. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, waxay jannaadkaa iyo ilahaa ku sugnaanayaan aakhidiina xaalay qaadanayaan oo aqbalayaan oo ku raalli noqonayaan maa aataahum rabbuhum, ay alladii kii aataahum uu siiyey, ay iyaahu isaga rabbuhum rabbigood siiyey. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, innahum yagu kaanuu waxay ahaan jireen qabla daalika intaa ka hor muxsiniina qaar samafale ayay ahaan jireen oo samafal sameeya. Markay adduunyada ku sugnaayeen bay wax wanaagsan samayn jireen. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan min alleyli, qaliilan in yar, ay zamanan qaliilan wakhti yar oo min alleyli habeenka ka mid ah, maa yahjacuun ay yahjacuuna qaar seexday ahaan jireen, ama maa yahjacuun ay hujuucuhum. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeenka ka mida maa yahjacuun ay hujuucuhum, yacni seexadkoodu waa yaraa. Laakiin waxa fiican in la yahay maadu waa masiida litawkiid, tawkiidnima hadalka lagu adkaynaya loo keenay, wejigaasaa fiican. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, wakhtiyada soo dhowaadadana waxay ahaan jireen qaar ilaahay dembidhaaf weydiista oo yidhahda ilaahw noo dembidhaaf. Wa fii amwaalihim xaqun, xoolahooda waxaa ku sugnaaday xaq, xaqaasoo lisaa'ili ka weydiisanaya u sugnaaday, waalmaxruumi ka la qadiyey ee aan waxba la siininna u sugnaaday. Wa fi alardi aayaatun lilmuuqiniin, wa fil ardi arlada waxaa ku sugnaaday aayaatun aayado iyo calaamado, aayadahaasoo lilmuuqiniina kuwa yaqiinsan ee aayaadka ilaahay si yaqiinoo hubaala u rumaynayey u sugnaaday. Wa fii anfusikum, nafihiinnana waxaa ku sugnaaday aayaatun, aayaad baa ku sugnaaday. Fil ardi bay ku cadfan tahay, sidaas aawadeed way la wadaagaysaa aayaatun. Afalaa tubsiruun, miyaydaan arkaynin? Wa fi asamaa'i risqukum, cirka waxaa ku sugnaaday risqukum, arsaaqdiinnii baa ku sugnaatay. Wamaa tuucaduun, waaladii tuucaduunahu, iyo kii laydinku ballanqaadayay ayaa ku sugnaaday. Fa warabbi asamaa'i, cirka rabbigiisaan ku dhaartaye, waalardi, dhulka kii u rabbiga ahaa baan ku dhaartaye. Ilaahay isagaa isku dhaaranaya. Innahu la xaqun misla maa annakum tantiquun, innahu qur'aanku la xaqun xaq weeye, wuxuu xaq ahaaday misla maa annakum tantiquun, xaaluu ahaaday misla nutqikum, hadalkiinnoo kale uu la mid ahaaday xaqnimadiisu, oo inaad hadlaysaan siday dhab u tahay Ayaa Qur'aankuna inuu xaq u yahay ay dhab u tahay oo kalaamullaahi yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markuu inoo soo sheegay dadkii gaaloobay iyo cadaabka la cadaabaayo maalinta aakhiro iyo adduunyada markay ku sugnaayeen waxay ku sugnaayeen oo beenin ah oo been abuur ah oo been sheeg ah oo aqoon darro ah oo baadi ah oo gaalnimo ah oo inay cadaabka dedejistaan ah oo inay ku dheeldheelaan ah, camalkoodii xumaana la soo sheegay, waxa lagu abaalmariyey maalintaa ay la kulmeenna laynoo sheegay, ayuu Ilaahay haddana wuxuu inoo sheegayaa bal kuwa muttaqiinta Ilaahay ka baqay yagu siday ahaan jireen markay adduunyada joogeen iyo markay aakhiro tagaan waxay la kulmayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa aakhiro markay tagaan jannaat iyo cuyuun inay ku sugnaanayaan, jannooyin iyo ilo durdura inay ku sugnaanayaan. Ilaha durdurkaa qaar baa biyo ah, qaar baa caana ah, qaar baa malab ah, qaar baa khamri ah. Hamoodin khamrigan adduunyada xun inaynay la mid yahay. Ee khamriga uu Ilaahay sheegay inuu ahlu jannaha ku abaalmarinayo waa khamri aan dhibaato ahayn, kan caqliga tagsiinaya ee xun ee qarmuun ee xun kaas ma aha. Masalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maa'in ghayri aasin wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaarun min khamrin laddatin lishaaribiina wa anhaarun min casalin musafa. Aayadda suuratu Muxamed ku sugan Ilaahay wuxuu inoogu sheegay afar nooc oo durdurra ah inay jannada ku sugan tahay. Anhaarun min maa'in ghayri aasin, durdurro biyo ah oo aan isbeddelayn. Biyaha adduunyadaee macaan markay muddo meel ku sugnaadaan way isbeddelaan, taqayur baa ku yimaadda, xayaabay yeeshaan, midabkoodaa isbeddela, urtoodu waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood in nowcan maa sidii hore aynay noqon. Biyahaasi iyagay macaan yihiin, wax isbeddela male biyaha jannadu. Wa anhaarun min labanin lam yatagayar tacmuh, iyo durdurro caana ah oo dhadhankiisu aanu isbeddelin. Caanaha adduunyadu waa isbeddelayeen, yacni may dhanaan bay noqonayeen, dhanaan bay noqonayeen, markaasay qaarna kala baxayeenoo karuur noqonayeen, qaarna fadhiisanayeenoo noqonayeen gadhoodh noqonayeen. Marka noocyaal kala duwan bay noqonayeen. Waa caano macaanaad mooddo dhay inay yihiin, oo weliba dee dhaydan adduunyada waa ka wanaagsan yihin oo waa ka macaan yihiin. Culammadu waxay yidhaahdeen waa caano sidooda uu Ilaahay u abuuray. Asar baa waxaa lagu soo wariyey lam yakhruj min darcin, naasa kamay soo bixin. Waa caano Ilaahay sidooda u khalqay oo u abuuray. Wa anhaarun min khamrin laddatin lishaaribiin, wa anhaarun min khamrin, iyo durdurro khamri ah oo u macaan kuwa cabbaya. Yacnii qarmuunkii uu khamriga adduunyadu lahaa ma laha, dhibaatooyinkii khamriga adduunyadu lahaa ma laha. Yacni madax wareen laga qaadi maayo, calooli ku xanuuni mayso, yacni markaa garashadiisa isku darsami mayso, waa wada nafci, waa ku raaxaysanaya. Wa anhaarun min casalin musafa, iyo durdurro malab ah oo la saafi yeelay, shinni ku bakhtida iyo waxaa ma leh. Yacnii malabka adduunyadu dee saafi ma ahayn, waxyaaluu dee isugu jir jiray, waxyaalo kalena waa ku dhacayeen. Waa mid musafan ah oo la saafi yeelay. Haddaba kullu daalika kuwii adduunyada lama mid aha. Waatuu Cabdullahi bnu Cabbaas uu yidhi adduunyada kuma sugna waxa jannada ku sugan ila alasmaa, magacyada keliya ka jooga. Magacay iska waafaqayaan, caano iyo caano, malab iyo malab, khamri iyo khamri, biyo iyo biyo, sariir iyo sariir, magaca iswaafaqsan. Marka jannadu waxa weeye waa nicmo, waa meel Ilaahay raaxa u abuuray iyo nicmo. Adduunyada Ilaahay raaxa uma abuurin, waa daar imtixaan loo abuuray. Markaase innaguna waxaynu ka raadinaynaa raaxadii baynu ka raadinaynaa adduunyada. Tii raaxada loo abuurayna waa ilownay. Weliba ku darsoo jannadu dee waa dhulkeennii rasmiga ahaa oo Aadam iyo Xawaa dee waxaa lagu abuuray jannada. Cadow baa inaga soo barakiciyey dhulkeennii. Dhulkeennii ma joogno, dhulkeennii jannu ahaan jiri. Cadow baa inaga soo barakiciyey. War cadowgii in dhulkii laga qabsado oo dib loo noqdo miyaynu ku habboonayn oo dhulkii la raadiyo sidii loo tegi lahaa? Dhulkaasina dee waxa weeye qaxarkan adduunyada lama mid aha. Waa meeluu Ilaahay raaxo iyo nicmo u abuuray weeye oo innaba wax dhibaato aan lahayn.
Xataa axaadiistu waata ku soo aroortay dhirta jannada ku taalla jirridaheedu inay yihiin dahab inay yihiin. Hadda geed baxayoo bal midho bixinaya ka warranoo jirriddiisu dahab tahay, waana baxayaa, midhihiisina waa la cunayaa, jirridduna waaba dahabba. Xadiis saxiixaasaa ku soo arooray. Marka xuuralciinta jannada ku sugan waa ta nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam addimadooda halkaa xooggooda in waxa weeye ay yihiin sidii muraayadoo kale ay yihiin, oo dhuuxa laftooda ku jiraa laga arkayaa intay saafinimo ka qabaan. Hadda ruux nooloo jidhkiisa haddana quraaradoo kale aad mooddo ka warran intuu qurux iyo dhalaal ka qabo oo dhuuxa lafta ku jira uu muuqanayo, waa shay cajiibah. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum. Waxay aqbalayaan oo qaadanayaan wuxuu rabbigood siiyo. Wa ya'khudu asadaqaat waxaa looga jeedaa waa aqbalaya, sida aayaddaaba igu soo aroortay, wa ya'khudu asadaqaat, Ilaahay baa sadaqaadka aqbalayaa loo jeeda. Marka waxay aqbalayaan oo raalli ku yihiin waxa uu Ilaahay siiyo. Waxa uu siiyeyna waxaa soo gelaya wixii loogu nicmeeyey dhammaan. Rabbi waa raalli gelinaya haddaa hadalka isku soo ururso. Radia allaahu canhum wa raduu canhu. Waxayna ku sugan yihiin nolol ay ku raalli noqonayaan. Fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol raalli ahaansho u saaxiiba ayuu ku sugan yahay ruuxaas Ilaahay jannay. Allahuma ajcalna minhum. Maxay haddaba ku mutaysteen? Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Horay waxay u ahaan jireen qaar samafala. Qabla daalika maxaa loo jeedaa? Intay adduunyada joogeen bay samafali jireen. Samafalka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: waa ixsaan fii cibaadati illaah wa ixsaan fii mucaamalati alkhalqi. In cibaadada Ilaahay lagu samafalo iyo in mucaamalada iyo dhaqanka khalqiga lala dhaqmaayo lagu samafalo, waa labada nooc. Marka labadii noocba waa la yimaadeen. Cibaadada Ilaahay samafalkay ku samafalayeen baa wax ka mid ah laynoogu sheegay aayadahan. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Ixsaanka cibaadada Ilahay lagu samafalo waxaa u asala altawxiid waalikhlaas, in Ilaahay keligii la caabudo oo cibaadada aan cid lala wadaajin. Waxaa ku laba ah in Ilaahay lagu caabudo sunnadii nebiga raacis la raacayo, aan bidac lagu caabudin, oo shirkigii iyo bidaciiba la yska ilaaliyo. Waayo bidcadu samafal ma aha. Balaa man aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsinun. Waxay culammadu yidhaahdeen aslama wajhahu lilaahi waxaa loo jeedaa ay akhlasa, waa u saaf yeelay. Wa huwa muxsinunna waxaa loo jeedaa ay fi itibaaci arasuuli sala allahu alayh wasalam daahiran wa baatinan. Wuxuu ku samafalay raacitaanka uu rasuulka raacayo, kor iyo kal uu ka raacayo ku samafalay. Kamaalka uu leeyahay iyo dhammaystiranka samafalku leeyahayna waa maxay? Dhammaystirankiisa iyo kamaalkiisa cibaadada Ilaahay in lagu samafalo waxaa u kamaala an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Laakiin aslu lixsaan waa alikhlaas waltawxiid waitibaacu arasuuli sala allahu alayh wasalam daahiran wa baatinan. Marka ixsaankoodii kamaalka ahaa wax ka mida aayadda lagu sheegaya, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenkii in yar bay seexan jireen, inta kale maxay samayn jireen? Duco iyo cibaado iyo dikri iyo salaaday u taagan yihiin ayay ku sugnaan jireen. Axnaf ibnu Qays wuxuu yidhi ehelka aayaddan kama mid yihi, oo anigu badanka waa seexdaa buu yidhi, intaan kacaa waa yar tahay buu yidhi. Saas aawadeed lastu min ahli haadihi alaaya, ehelka aayaddan u ehelkaa kama mid yihi buu. Wuxuu yidhi Axnaf ibnu Qays, camalkaygii waxaan u bandhigay camalkii ahlu jannaha. Markaasaa dabeedna waxaan arkay camalkaygii iyo camalkoodu inuu kala tegan yahay. Hadda ka warran, Axnaf ibnu Qays baa odhanaya, waa khayrulquruunkii buu joogaa, Xasanulbasriya baa wax ka wariya, taabiciintii hore ayuu ka mid ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi camalkaygu waxaan u bandhigay camalkii ahlu jannaha, waxaan arkay dad markaa waxa weeye aad nooga tegay inay yihiin, aan u kala duwannahay, oo in yar habeenkii ka seexda, inta kalena cibaadaysanaya. Haddana camalkii ahlu naarkaan u bandhigay buuri. Aan idhi talow camalkaagu haddaa kuwaa muwaafaqsan yihi, kuwaana waxaan arkay buuri iyagana ka tegan yihi, oo waddadii Ilaahay beeniyey oo rasuulkiisii beeniyey oo qiyaamadii beeniyey, oo dee iyaguna waxa weeye shaqa inaguma le kuwaasna. Waxaan arkay meel dhexa haddaba inuu yahay.
Oo aan noqonayo uun qoladii la yidhi khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, camal wanaagsan iyo camal xun bay isku dhafeen. Kuwa wax isku dhafee isku qalday inaan noocaa ahay ayaan dabad aqoonsaday buuri. Talow markuu sidaa isagu leeyahay innagu maxaynu noqonaynaa? Dee innaguba takdiib insha Allahu kuma sugnine. Waxa weeye waxay noqonaysaa khaldigu ha kala badnaado, dee waxaynu noqonaynaa uun kuwaa wax isku qalday inaynu nahay. Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an casa allaahu an yatuuba calayhim. Marka waxaynu rajaynaynaa towbadda Ilahay, inuu Ilaahay inaga toobad aqbalo ayaynu rajaynaynaa. Ee soo dhowaadada Ilaahay bay dembidhaaf weydiisanayaan, iyagoo habeenkiiba cibaado qaalibkiisii ku soo jeedo intaa cibaadaysanaya baa soo dhowaadkii markay tahay bay istikfaar iyo dembidhaaf, kaannahum inay dunuub ku soo jeedeen. Ilaahuw dembigayga dhaaf, allahumma akfir lana, allahumma akfir lana, markaasay ku ducaysanayaan. Marka waxaa aad loo ammaanayaa wakhtigaa soo dhowaadka in Ilaahay dembidhaaf la weydiisto. Dadka wanaagsanna camalkii wanaagsanaa intay sameeyaan ayaa isma macaashsiiyaane, haddana waxay ka baqaan in laga aqbali waayo, markaasay Ilaahay dembidhaaf ka baryaan. Saas aawadeed sunnada nebiga maxaa ka mid ah? Salaadda marka sidaa looga baxo in la yidhahdo astakfirullaah, astakfirullaah, astakfirullah saddex goor. Hadda salaaddii baa laga baxay, maxaa lagu xigsiinayaa? Yacni Ilaahay in dembidhaaf la weydiisanayo. Kaannahu in la leeyahay maa cabadnaaka xaqa cibaadatika fakhfir lana taqsiirana. Ilaahuw cibaadadaada xaqa u lahayd kumaannu caabudine, gaboodfalka aannu samaynay cibaadadaadii ka gaabinnay Ilaahu noo dhaaf, masaakiin baannu iska nahay. Saasaa macnuu ka dhigan. Marka xajkii ay soo xajiyaan maxaa lagu ammaanay? Musdalife markay yimaadaan Ilahay dembidhaaf weydiisanayaan. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru allah. Khayru yowmin talacat fiihi shamsu bay joogeen oo yowmu Carafa ah, maalintii o dhan bay Ilaahay baryayeen. Haddana markay ka soo gaddoomeen ayaa iyagoo maalintii cibaado saa ugu mashquulsanaa iyo dembidhaaf inay Ilaahay weydiistaan iyo duco iyo baryo iyo dikri iyo tawxiid iyo tahliil, ayaa haddana waxay odhanayaan yacni Ilaahu noo dembidhaaf markay Musdalife yimaadaan. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru allah. Marka ruuxu isagoo wanaaggii la yimi haddana waa inuu ka baqaa in laga aqbali waayo, waa inuu dembidhaaf weydiisadka uu Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya farabadiyaa oo aanu ismacaashsiinoo is odhan jannadu waa orod. Innaga waxaa laga yaabaa dadka qaarkood intay masjid dhisaan ama soo xajiyaan ama camal kaloo wanaagsan ay sameeyaan oo siday u sameeyeen Allahu aclam bixaalihim, Ilaahay xaalkooda og yahay, ayaa laga yaabaa inu yidhaha jannadu waa durduro. Jannadii waa durduro, geedka go'an weeyi. Yaa kuu sheegay inay geedka go'an tahay? In laga aqbalay miyaa laguu sheegay? Waa in lagu hamiyaa qabuulka camalka laga aqbalayo, kama warqabtid in laga aqbali doono. Saxaabada qaarkood waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen haddaan ogaan lahaa hal sujuud in layga aqbalay, hal sujuud cimrigayga in layga aqbalay haddaan ogaan lahaa, geeridaan jeclaysan lahaa. Laakiin waxaanan ka warqabin sujuud qura ma laga aqbalay, sujuud qura in layga aqbalaanan ka warqabin. Waayo muttaqiinta inaad ka mid tahay kama warqabtid. Cidda uu Ilaahay wax ka aqbala waayo, innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay muttaqiintu wax ka aqbalaa, maaha camalku siduu u kala badan yahay. Taqwadiina qalbigay asalkeedu ku sugantay. Attaqwa haahunaa, wa ashaara ilaa sadrihi alaaan, saddex goor buu laabtiisii tilmaamay. Marka waa in bayna alkhawf waalraja waa in lagu sugnaadaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.